Abow abow, habeen kooxihii waaweynaa gebi ahaanba ay madax degsadeen, haba ugu darnaato PSG oo runtii Leverkusen intay garoonkoodii u tagtay 7 gool kusoo badisay. Waryahay Barcelona, shartan miyaad ka badbaadeen? Dembele, Kvaratskhelia, Doue, saddexdii wada maqnaa isku darkoodii caawa may aaminaysa haddaan ku dhaho afar gool ayay wada dhaliyeen? Afartan gool ee cayaaryahannadan ayaad ka badbaadeen kulankiinii oo macnaha Mayulu iyo leelaydinku garaacay. Caawa todobay ku badiyeen. Ballon d'Or baa habeenku laga yaabayo asoo bedel kusoo galay goolkiisii dhaliyey. Kvaratskhelia kama marna, Doue oo isna laba gool ku tuurtay. Sidoo kale Gyökeres iyo Arsenalshiisii oo ina afar gool ku badiyey. Nimanka loo saadaalinayo xilli ciyaareedka kan inay ku guuleysan doonaan Champions League ayaa ina habeenku cimaamatay oo afar gool ku badiyey. Gyökeres baa cimaamatay, Martinelli sidoo kale, weliba Gyökeres laba wayaan. Gabrielse waa cimaamatay oo isna goolkiisii madax ayuu ahaa. Sidoo kale City iyo Haaland baanu ka marnaynoo ina 2 gool iyo 0 ku badiyey. Haaland baa caawa rikoorkii kabiirka jibiyey oo Cristiano Ronaldo rikoorkiisii ee 12 kulan xiriira in gool la dhaliyo ayuu Haaland sidaa ku jibiyey oo ina Villarreal bay garaacay. Sidoo kale McTominay iyo cagadahabkiisii Kevin De Bruyne ayaa ina lix gool loo dhiibay. Walaal, miyay aaminaysaa? Lix baa loo xiray, weliba iyagoo gool ku hormaray ayaa comeback lix loogu bedelay. War Ilaahay amarkii, habeenku muxuu ah? Warkan aan ku dhex qariyay farxad umaan taageerayaasha Barcelona. Waxaa la baajiyey gebi ahaanba kulankii lagu cayaari lahaa Mareykanka dhanka iyo Miami ee Barcelona iyo Villarreal ay ku cayaari lahaayeen. Gebi ahaanba waa la joojiyey oo Villarreal Stadium, garoonka Villarreal ayaa lagu cayaari doonaa runtii. War Ilaahay amarkii, habeenku muxuu ahaa?